Sidaan sheegay, doorashada u jahaysateen aynu jahaysanay ee u diyaar garoobayno ee caawa aynu baroobaynayno ama tijaabinayno dareenkeenna iyo taageeradeenna degaanadeenna ay yacni xisbiga laga taageero, waxaa inagu soo fool leh oo caawa aa arkayseen iyadoo dadkaa isu soo baxay, haweenkaa iyo dhallinyarada iyo waayeelka, caawa qulqulato lagala hor yimi. Waa fashilka xukuumadda joogta iyo xisbiga talada haya ee ka sii degaya ayay fashilkiisa tahay. Waxaa inoo ballana, u joojin mayno ilaa aynu ku hubsanno codka, u joojin mayno. Waxaynu u codayn doonaa isbeddelka biidni Illaahi tacaala. Dalkuna insha Allahu tacaala isbeddel uu mahadiyo ayuu ku tallaabsan doonaa oo aan fogayn maalin dhowa. Waxaa tashuusha iyo waxa la isleeyahay waddada ka duwa, laynaga duwi kari maayo. Qofowna ha u cadhoonin, qofowna ha ka didin. Way sii socdaan, way tegayaan. Waa dawlad jeesatay iyo caadadeed. Waxaa xasuus mudan hoolkankaa markii uu Kulmiye qabsanayey, ay rajiimkii ka horreeyey ama dawladdii ka horreysay Udub damacday inay hoolkan ka joojiso. Caawana waa lugta lugteedii, waa habeenka habeenkiisii, waa wakhtigeedii. Muuqaalku waa isku mid, muuqaalku waa isku mid, waa laba maalmood oo kala duwanuun. Waxaana la yidhaahdaa history repeats itself. Taariikhdu iyada is-sheegta, taariikhdaa muujinaysa inay dowladdan u tegayso.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.